Khiyaarta madaxda Sombank, actually gudoomiyaha ama maamulaha T-Hub, saaxiibka Ismaaciil ismaha isla fadhiya, ciddii kale oo dadka ku dhex qarsoon oo aanan garanayn, meeshana ku salaama tihiin. Waxaan rabaa inaan labo xog fiican baa layna siiyey. Marka waxaan rabaa inaan meel yar ah oo laga yaabo inaad inkirayseen ama inkiri doontaan aan idinku booriyo. Agaasimuhu wuxuu ku dhawaajiyey inay jiri doonto ama uu jiri doono target. Haddaad target maqashaan, waxaa daba taalla xisaab oo macnuhu yahay waxaa qaban doontid oo lagu diro waa benchmarkii lagaa xisaabin lahaa baa lagu siinayaa. Kadibna waxaa la fiirin doonaa performancegaaga inta programka aad ku jirtid siduu yahay. Kadibna waxaa laga qiimeyn doonaa qofkaani muxuu noqon doonaa. Marka waxaan rabaa saddex arrimood oo yaryar oo arrintaa la xiriira inaan waqtigan aanoo ka faa'iideynaya dul istaago. Kow, targetku wuxuu la imaan doonaa in qofka la fiiriyo qofku wuxuu awoodo oo samayn karo. Marka qishar baa idin siinayaa. Haddii performancega la fiirinayo, waxaa habboon inaad noqotid ama aad u tartantid inaad noqotid qofka ugu sarreeyo. Haddii aad tidhaahdid waxaan ciyaarayaa average, average adduunka maanta la joogo wuxuu ka dhigan yahay meel ebera. Marka inaad u tartantid inaad noqotid top performer, waxaa laga yaabaa inaad dul qaadatid inta qofka kale oo aad ka sarraysid ka badan. Waxaa laga yaabaa inaad culaab xamishid inta qofka kale oo la qiimeynaya ka badan. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo badan oo complacency niyadaada ku jira in waxaa laga yaabaa aad ka takhallustid. Si marka aad u noqotid dadka targetka lagu qiimeyn doono qofka ugu sarreeya, waxaa u baahan tahay inaad la timaadid kaladay, waxaa u baahan tahay inaad la timaadid dulqaad, waxaa u baahan tahay inaad la timaadid commitment. Waa ogahay commitmentiga kuma fiicnin iyo timeka, waa dhaqankeennay ka mid tahay. Laakiin waxaa ogaataan waxyaalaha qiimeynta geli doona presumably bay ka mid noqon doontaa in qofka la fiiriyo qofku targetkiisi ma gaaraya, maanta xaggee buu marayaa, beri xaggee buu marayaa, sidii adiga basin oo sida loogu talagalay loo qiimeeyo. Arrinta kaloo yar twista raba inaan idiin sheegi kara waxa weeye, not only in hadhow waxyaalahan fursadaha ee la socota keliya ay jiri doonto, laakiin waxaa laga yaabaa inaad u baahatid T-Hub inay kuu samayso recommendation, inay kuu qorto. Haddii recommendation la rabo in laguu qoro, zero lagama qori doono, waxaa laga qori doonaa abilitygaaga iyo waxa kaa muuqda. Haddii marka performancegaagu uu fiicnaa, elementskii criteriada lagu xisaabinayana uu top ahaa, uu fiicnaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay anybody oo recordkaaga fiiriya qori kara. Maaha agaasimaha, maaha ku-xigeenka, maaha qofka shirkada maamulaya, anybody can do that. Marka inaad ku talageshid noloshu maanta ma aha adduunka beri uu badan yahay, waxa lagaa qorayo isagoo iskaan baad saaran tahay inaadan ku dhicin. Horta kow, timingkaaga ilaalisid. Haddii aad saacidaad u baahatid, waa lagu saacidayaa dabcan. Waa isleeyahay programkaa la imaanaya, ka xishoon inaad tidhaahdid targetkaygiisaa u gaaro maxaa u baahanahay inaan ogaado, targetkaysaa u gaaro maxay tahay skillkaan u baahanay inaan barto, targetkaygiisaa u gaaro maxaa layga rabaa aniga ay tahay inaan geliyo. Maybe waxaa laga yaabaa in lagugu saacido, adigu hala xishoon. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, haddii aad rabtid inaad meel dheer gaartid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka dadka ugu sarreeya inaad ka sarmartid. Waa mahadsantihiin.